Mowduuc khudbadeenna ay ku saabsan tahay waa xishood dhab ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga xishoodo. Saaad aragtaanba, xishoodka wuu yaraaday. Xishoodkana wuxuu ka mid yahay diintan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey ayuu ka mid yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa xadiid wuxuu ku leeyahay: "Ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa." Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, diin walba waxay leedahay akhlaaq iyo waxyaabo gaar u ah oo aad muhiim ugu ah. Akhlaaqda ama dabeecadda wanaagsan ee Islaamka waa xishoodka, ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii wuxuu ku sheegay iimaanka laamihiis uu ku sheegaayey: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba." Iimaanka waa 70 iyo dhowr qaybood ama waa 60 iyo dhowr qaybood. Waxaa u sarrayso laa ilaaha ila Allah, waxaa u hoosayso iimaan, waxaa u hoosayso imaatatu aladaa can alariiq, dhibka waxa waddada yaalla in laga zuuliyo, waxa dadka dhibayo waddada yaalla in laga leexiyo, wasakhda in laga leexiyo, qodaxda in laga leexiyo, dhagax in laga leexiyo. Iimaankaasaa u yar buu leeyahy nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadkanagana waxaad moodaa qof kasta gurigiisuu ka soo qaadayaa waddada in la dhigo oo gurigiisa laga soo fogeeyo ayaa qof walbana caado u noqotay. Guryo qurqurux badan oo laga yaabo gudahooda markaad gashid aad u dhalaalayo ayaa wasakhdii laga soo saaray in waxaa la dhigaa dariiqa. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Xishoodka marka nabiga sal alih wasalam wuxuu leeyay: "Walxayaau shucbatun min aliimaan." Laamahaas iimaanka xibin ka mid ah weeyuu leeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay: "Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr." Xishoodka waxaan khayr ahaynba maba keenabo. "Alxayaau khayrun kulluhu," ayuu nabiga xadiid kale ku yidhi sal alayh wasalam. Xishoodka dhammaantii waa wada khayr. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam: "Maa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaana." Xishoodka shay ku dhex jiro haddiiba la helo, shay haddii xishood laga helo, ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa. Shaygii xishood laga dhex helo wuu qurxiyaa, shaygii xishood laga waayana wuu fool xumaadaa, wax fool xun oo qurun uhu noqdaa. Sidaasuu leeyahy nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sidaa darteed nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah saxaabada ayaa wuxuu ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Ilaahay ka xishooda xishood midka u xaqnimada badan, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay dhaheen: "Walxamdu lilah, innaa lanastaxyii walxamdu lilah." Rasuulka Allow, annagu waan xishoonnaa, Ilaahay baa mahad ku leh, waan xishoonnaa, bay dhaheen. Kolkaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa dalik, kaas ma ahan aad sheegaysaan, walaakina alxayaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa." Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, xishoodka dhabtaa waxaa weeye inaad xifdisid madaxaaga iyo waxa uu weeleeyey, waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo waxay koobtay, wa an tadkura almowta waalbilaa, inaad xasuusatid geerida iyo baaba'a. Qofka hadduu dhinto oo meydba noqdo, maxaa ka dambeeyo? Inuu baaba'o, kala gogo'o oo ciid noqdo. Qofka taasaa u dambayso weeye aakhirkii. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunyaa. Qofka aakharo doonayo adduunkan dhaldhalaalkiisa ayuu ka tagaa, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faman facala dalika, arrimahaas qofkii sameeyo, faqad istaxyaa min Allah, qofkaas Ilaahay waa ka xishooday, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xishoodkii xaq ahaa buu Ilaahay ka xishooday. Qodobka koobaad, nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alra'sa wamaa wacaa, an yaxfada alra'sa wamaa wacaa, waa inuu xifdiyo madaxa iyo waxa uu weeleeyo.
Madaxa saaad ogtihiinba xibno khatar ah ku yaallo, afkaa ku yaallo iyo bishimaha, carabkaa ku yaallo, dhagaha ku yaallo, indhaha ku yaallo. Sidaa daraaddeed in la xifdiyo madaxa iyo wuxuu koobo waxay culummadu ku tilmaamayaan aragga waa inuu xifdiyo biqadi albasari camaa xarama Allah. Aragga oo la laabo, indhaha waa in lagu xifdiyo aragga in laga laabo wax kastoo Ilaahay uu xaaraam ka dhigay, dumar qaawan ha noqdeen, wax xaaraam ahoo kaleo in fiiradooda la diiday ha noqdeen, wax kastoo xun oo sharciga uu diiday in la fiiriyo, in aragga laga laabo. Wayakufa asamca can ilxaraam, dhagahana xaaraamta in lagu dhegaysto, in muusika lagu dhegaysto, in hees lagu dhegaysto, in xan lagu dhegaysto, in wax xun in lagu dhegaysto, dhagahana waa in laga ilaaliyo. Wayumsika lisaanahu can alghiibati waalnamiimati waalkalaami alfaaxish. Afkaa ka mid ah waxyaabaha uu madaxa koobee, afkana waa inuu xifdiyo, carabka waa inuu xifdiyo, waa inuu ka xifdiyo dadka in laisku dirdiriya, namiimiyada waxa loo yaqaano, kiibada oo xanta, waxyaalaha beenta, waxyaalaha xunxun ee afkaas laga sameeyo dhammaantood waa inuu ka xifdiyo. Qodobkaas isaga ah wuxuu leeyahy Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, madaxa iyo wuxuu koobo waa in la xifdiyo. Xifdintaas la xifdiyey waxay ka mid tahay Ilaahay oo si dhab a looga xishooda ayay ka mid tahay, u leey Nabiga sal alayhi wasalam. Waalbatna wamaa xawaa, xishoodka si dhaba Ilaahay looga xishoodo waxaa ka mid ah caloosha in la xifdiyo iyo waxay koobtay. Caloosha in la xifdiyo waxaa ka mid ah qalbigaa ku dhex jiro, saabkan weyn oo caloosha kudhex waxaa ku dhex jiro qalbigii oo maamulkii dhammaa ee maxaan ku dhahaa maskaxdii dhammeeda wax maamulaysay wuxuu ku dhex jiraa qalbiga. Qalbiga marka in la nadiifiyo oo la xifdiyo oo waxyaalaha cudurrada qalbiga ku dhaca laga nadiifiyo ayadana waa muhiim, oo ay ka mid tahay xasadka, cuqdadda, maxaan ku dhahaa munaafiqnimada, istustuska, akhlaaqdaas xunxun oo qalbiga amraadulquluub loo yaqaanoo dhan in laga nadiifiyo, caloosha oo la nadiifiyo ama la xifdiyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a caloosha in laga nadiifiyo ma'kal xaraama, cabitaan xaraama ama cunitaan xaraama in calooshaada ay gasho inaad ka ilaalisid. Wayadkhulu fiihi xifdu lfarji camaa xarama Allah. Caloosha waxaa soo gudagelaya leeyihiin culummada farjiga oo la xifdiyo. Farjiga wuxuu ku yaallaa qayb caloosha ka mid uhu xiriir la leeyahy oo ku dhegan yahay, caloosha ayuu ku dhegan yahay. Farjiga oo la xifdiyo isagana zinada iyo waxyaalaha Ilaahay uu ka xaaraam yeelay rag iyo dumarba inay ka xifdiyaan ayaa soo gudagelaysay leeyihiin. Waxaa kaloo soo gudagelaya leeyihiin culammada qaar gacmaha iyo lugaha oo ayagana caloosha xiriir la leh, ayagana way soo gelayaan inaan gacmaha lagu taaban oo aan lagu qaban oo looga shaqaynin wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, lugaha inaan loogu soconin wax Ilaahay uu xaaraam yeelay. Intaas waxaa koobsanayso caloosha iyo waxay koobtay, ayagana waa in la xifdiyo. Taasay culummada ay ku fasirayaan. Nabigu wuxuu leeyahay calooshii waxay koobtay waa in la xafido oo laga ilaaliyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraanta ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid a xadiidka Nabiga sal alay wasalam qodobka saddexaad wuxuu ku lehay an tadkura almowta waalbilaa, geerida inaad xasuusatid iyo baaba'a. Waa la dhimanayaa, qof walba waa dhimanayaa, geeri qof ay ka maqnaanayso ma jirto, ama sagiir ha noqdo ama kabiir ha noqdo ama waayeel ha noqdo ama qof yar ha noqdo ama qani ha noqdo ama faqiir ha noqdo ama madax ha noqdo ama mid la xukumo oo shacab ha noqdo, qof kasta waa dhimanayaa. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid uhuley xishoodka Ilaahay laga xishooda, waxaa ka mid a geerida in la xasuusto iyo baaba'a dambe waa in la xasuusto. Taas markaad xasuusatid waxay kugu keenaysaa Ilaahay inaad ka xishootid oo waxyaalaha xaaraamta adigoo samaynaya inuusan Ilaahay ku arkin aad kala xishootid, maadaama aad dhiman doontid, Ilaahay aad hortegi doontid, taasaa yaa ka dhalanayso. Marka qodobkaana wuxuu keenayaa bay leeyihiin culummada, qofka waanadaas markii qalbigiisa ay mar walba ku taagan tahay, naftiisa waxay ku xambaaraysaa inuu sahay qaato oo daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga inuu qofka badsado, aada ugu dadaalo. Taas saasay keenaysaa.
Sidoo kale wuxuu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam: waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofkii doonayo aakharo, adduunyada qurquruxdeeda ayuu ka tegayaa. Adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda ayuu ka tegayaa. Macnaheeda waa maxay? Macnaheeda waxaa weeye qofka waxyaabaha duruuriga oo noloshiisa aysan ka maarmi karin ayuu adduunyada ka qaadanayaa. Waxyaabaha ka dheeriga ah inuu daba ordo oo Ilaahay cibaadadiisa u dayaco oo xuquuqdii lagu lahaa u dayaco ama waxyaalo aan xalaal ahayn oo xaaraam uu ku raadiyo, taas ayada ayaa la diidayaa. Adduunyada haddaad ka qaadatid wax yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aad u kaalmaysatid, gaajada aad oga baxdid, bani aadamka inaad gacmaha u horsatid kaa kafeeyo, taas adduunyo dhaldhalaalkeeda la raaca ma ahan. Ambiyadii baa samayn jiray, dadka saalixiintaa baa samayn jiray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Wuxuu Ilaahay ku siiyo daarta aakhara ku raadi. Hadduu maal Ilaahay ku siiyo, Qaaruun aayadihii ka hadlaayay ka mid yihiin. Ninkii Qaaruun ahoo maalka badnaa oo reer Bani Israa'iil ayaa aayadaha ka hadlaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: maalka faraha badan Ilaahay ku siiyey aakhara ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Qaybtaada adduunyadana ha iloobin. Waxa adiga noloshaada ku tacalluqo oo danahaaga yarka adduunyada aad ku dhammaysanaysid, cabitaankaagii, cunitaankaagi, dharka yarood xiranaysid, adduunyada intaasaan ku leenahaye, inta ayadana ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Ixsaan samee oo bini aadamka u samee siduu adigaba ixsaan Ilaahay kugu sameeyo, maal fara badan Ilaahay kuu siiyey, sida si la mid ah adigana addoommada ixsaan ugu samee. Sidaas ayuu Allah leeyahay. Marka adduunyada marka oo la raaco, waxaa la diidayaa in waxa ka badan nooligaaga, waxa ka badan inaad aad u daba orodid, inaad tidhahayd adduunyo un qabo, xaaraan iyo xalaal ha fiirin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid baa wuxuu ku leeyahay: Jibriil baa ii waxyooday, naf kasta wixii Ilaahay u qadaray way cunaysaa, war sida aad u raadinaysaan iska hagaajiya ayuu leeyahay. Naf dhimanaysa ma jirto xataa tastakmila risqaha, risqigeeda ilaa ay kaamilato, ay dhammaystirato, wa ajalahaa, muddadii nolosha Ilahay ugu talagalay ay dhammaysato. Naf dhimanaysa male, risqi meel kugu qoran kama tegaysid. Waxaad dhuuntaas marin laheyd waad marinaysaa, ayadoo waxaad marin laheyd kuu dhiman yihiin nafta lagaama qaadayo. Marka wuxuu leeyahay: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada, sidaad u raadinaysaan bahashaan adduunyada iska hagaajiya oo si xun ha ku raadinina oo xaaraam ha ka raadinina. Afarta arrimood qofkii sameeyo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay buu si dhib oga xishooday. Qofkii madaxiisa wuxuu kooba xifdiyo, caloosha waxay koobtay qofkii xifdiyo, aakharo qofkii xasuusto, adduunyada raacraaceeda ziyaadada ahna qofkii iska yareeyo, afartaas arrimood qofkii koobo, Ilaahay buu si dhab oga xishooday buu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xishoodka dhabta Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka waxaad mooddaa xishood la'aantii baa ilbaxnimo noqotay. Waxaa beryahan aad arkaysaa dhalinyaro waagii hore wixii laisku caayi jiro, sarwaaladii gogo'naa, jilbaha inta dharkoodii nadiifkaa ka jaray, mara xun oo baati waxbaa ku dhegnaan jiray. Hadda waxay bilaabeen aayadii ayadoo u go-on oo qofka bowdadiisa ay muuqato inay hadda suuqa dhex maraan. Kol dhow ayadoo qof dharka dhigtay inta gaalada lagu arka, mid dharka inta dhigatay suuqa dhex marayso, kol dhow mid inta allaha dhigto suuqa dhex mara in la arkana wax fog ma ahan. Maxaa yeelay wax kasta oon aragno oo waxaa loo yaqaano ajhisadan tawaasulka ama barahan bulshada waxa loo yaqaano, wax kastoo lagu arko waa iska taqliidinayaan. Ma xalaal baa male, ma xaaraan baa male. Midka asagoo sidaas samaynayo oo sidaa isu qaawinayo oo afkaartaas foosha xun gudbinayo, lagama yaabo shay diinta Islaamka ay rabto inuu kaaga daydo adigu kaa qaata, lagama yaabo. Adigoo muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamir iyo nawaahi ku duldhigay inaad waxaad aragtaba iska qaadato, xishood la'aantaas Ilaahay ha looga baqo subxaana wa tacaala. Dumarka xadday ka baxeen laftooda waa aragteen, dharkii dharba dhar ka khafiifsan bay sii qaadanayaan. Waxyaabaha ay samaynayaan wax caadi ah maaha. Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilaahay hana waafajiyo xishoodka dhabta, Allahna waafajiyo.